Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: muxuu yahay markabka taagan dekedda magaalada Berbera oo ay waqti xaadirkan warbaahinta caalamka, si gaara warbaahinta Geeska Afrika iyo midda Bariga Dhexe, ay hadlayaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in markabkan laga dejinayo diyaarado dagaal iyo hubka noociisa kala duwan? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa halka hubkan iyo diyaaradaha ay kaga imaan karaan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii ka socday dowladda Sacuudiga maxay isku fahmeen xilli la xaqiijiyey in ay dib uga laabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen wafdi ka socda dowladda dalka Sacuudiga? Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa qayb ka ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow ayaa xeebta Liido hotel ku yaala waxa uu casho ugu sameeyey ama afur ugu sameeyey xildhibaanadii ka tirsanaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo shalayto meel mariyey dastuurka cusub ee Soomaaliya, si gaara cutubyada shanaad ilaa iyo 15aad oo dib eegisiisa ay socotay maalmihii ugu dambeeyey. Inkastoo dastuurkaasi uu muran dhaliyey, haddana Xasan weli waxuu ku adkaysanayaa in sidaasi uu meelmar ku yahay, wixii hadda ka dambeeyana dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa si guud afurka ka dhacay hotelka Elite ee ku yaala xeebta Liido, xildhibaanadii iyo sidoo kale wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka soo qayb galay, xilli la xaqiijiyey in la fasaxay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland, sidoo kalena ay gaareen magaalada Garowe, kuwaasi oo kasoo jeeday inta badan deegaanada Puntland, kana soo horjeeday ansixinta dastuurka cusub ee Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebedmo waxaa qayb ka ah: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, maxaa ka jirin howlgalladan ay qayb ka yihiin ciidamo Turkiya, xilli la xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay deegaano ay ka mid yihiin Mubaarak iyo sidoo kale Beledul Amiin, halkaasi oo ay gacanta ku hayeen argixisada Al-Shabaab? Faahfaahinno iyo macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii waabeedmo waxaa qayb ka ah: Iiraan weli waxay sii wadaa duqaymaha xooggan oo ay ku wado magaalada Talaabiib, si lamida iyaduna duqaymo xooggan ayaa ku socda. Waxaa sidoo kale caawa la xaqiijiyey in meelo badan oo Khaliijka ka mid ah duqaymo lagu garaacay ama Iiraan ay garaacday. Sidoo kale waxaa jirta gacan ku dhex jirta Iiraan iyo dalalka Khaliijka ilaa Azerbaijan, kadib markii dowladda Turkiga ay sheegtay in aysan kadib markii dowladda Iiraan ay sheegtay in aysan wax shaqaa ku lahayn duulaankii lagu qaaday Turkiga, Azerbaijan iyo sidoo kale jasiiradda Qobros. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqa TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Mahadsanideen, soo dhawaada mar kale. Aynu gudagalno sidan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno. Wararka ka imaanaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland waxay sheegayaan in dekedaasi saacadihii lasoo dhaafo kusoo xirtay markab weyn oo nuuca xamuulka qaada ah, kaasoo ay si wada jira uga lulanayaan caalamada kale ah Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale calanka Taiwan. Markabkan ayaa la sheegay in saacadihii dambe ee shalayta uu kusoo xirtay dekedda magaalada Berbera, waxaana ka soo baxaya xogo iyo sidoo kale macluumaad iskhilaafsan. Markabkan taagan magaalada Berbera waxaa loo diiday guud ahaanba warbaahinta in ay ka war doonaan ama sawirro ay ka soo qaadaan, waxaana la xaqiijiyey in inta badan aagga dekedda magaalada Berbera la xiray. Macluumaad iyo xooraan hoose oo laga helay dhinaca iyo sirdoonka Somaliland waxay sheegayaan in markabkan laga dejinayo diyaarado dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la xaqiijiyey in markabkan uu ka soo shiraacday ama uu ka soo tegay dhinaca iyo jasiiradda Taiwan, laakiin hubka saaran waxaa si wada jira gacan uga geystay oo Somaliland siinaya, sida ay wararku tilmaamayaan, Israel iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay hubkan in Somaliland ay u iibiyeen. Waxyaabaha saaran waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah taangiyada nooca loo yaqaano Merkava iyo sidoo kale hub culus oo uu qayb ka yahay lidka diyaaradaha daroonka ee wax basaasa Inkastoo warkan aan si dhaba loo xaqiijin karin, markabkan ayaana la xaqiijiyey in saacado badan uu taagan yahay dekadda Berbera, iyadoo la leeyahay hubkaasi ayaa ka degay. Laakiin Somaliland ilaa iyo haatan kama aysan hadlin arrinkan iyo waxyaaba ku saabsan, waxaana Somaliland ay u muuqataa in xogaha nuucani oo kale ah weli ay qarinayso, sidoo kalena aysan doonayn in wax badan laga ogaado. Somaliland Israel ayaa xiriir toosa yeeshay 15-kii May 2025, xilligaasi oo Israa'iiliyiintu ay ku dhawaaqeen in Somaliland ay u aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo wakhtigaasi waxaa sii labakacleynayay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israel, si lamida dalal ay ka mid yihiin jasiiradda Taiwan, inkastoo dal buuxa aysan ahayn, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo dalal kale ayaa iyaguna qayb ka ahaa qorshahan iyo xiriirka u socda Somaliland iyo dhinacyadaasi. Dowladda Israel ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay doonayso inay difaacdo Somaliland, waxaana la rumaysan yahay si looga hortago gantaalada Xuutiyiinta oo usoo weecan kara dhinaca Somaliland in kal horeba Israa'iiliyiintu ay ka dejiyeen dhinaca iyo sidoo kale Berbera gantaalada nuuca loo yaqaan Iron Dome ee difaaca cirka, si looga hortago dhaqdhaqaaqyada kooxda Xuutiyiinta. Hubkan ayaana la sheegay in lagu qalabeyn doono ku dhowaad 30,000 oo askari, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu soo qalin jebiyey Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale dhowaan waxay dhaar ku martay in ay doonayso la wareegidda xuduudaheeda, taasoo keeni karta in gebi ahaanba meesha laga saaro qorshe kasta oo keeni kara in Somaliland lagu soo duulo. Inkastoo Somaliland marka loo eego dhanka diblomaasiyadda waqti xaadirkan guul ay ku tallaabsatay, dhowaanna ay soo gaareen wafdi ka socda dowladda Sacuudiga, haddana mar weliba Somaliland waxay ku khasban tahay inay subayso, sidoo kalena il gooni ay isaga eegto dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha kusoo foole iyo muujadaha siyaasadeed ee guud ahaanba caalamka ka dhacaya. Dhinaca kalena, wafdigii ka socday dowladda Sacuudiga ku sugnaa Hargeysa ayaa la xaqiijiyey in ay dib ugu laabteen gudaha dalka Sacuudiga, waxaana la sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Sacuudiga waxyaabo badan laysku afgartay, halka kuwo kale laysku diiday. Somaliland waxay diiday marnaba inay dhulka dhigto saaxiibka keliya ee dunida waqti xaadirkan ay ka haysato waa Israel iyo Netanyahu. Taa cagsigeeda waxay ogolaadeen wixii wadahadala ee wadamada Khaliijka iyo Somaliland u dhex mari kara in ay diyaar u yihiin, laakiin waxay Somaliland sheegtay in marnaba aysan ka tanaasulaynin Israel inay saaxiib la ahaato, taasoo ka dhigan jiritaankaada ka tanaasul, sida uu warbaahinta Bariga Dhexe u sheegay mid ka mid ah saraakiisha madaxtooyada ee Somaliland. Wadamada Carabta ayaa haatan u muuqda inay usoo weecanayaan dhinaca Somaliland, iyagoo doonaya xitaa in Berbere ay noqoto xarun lagu dhoofin karo shidaalka, maadaama la xiray gacanka Hormus oo uu saameeyey dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe una dhexeeya Iiraan, Israel iyo Maraykanka. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow ayaa maanta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu afurwadareed ugu sameeyey hotelka Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada iyo xubnaha golaha wasiirada ee shalayta goobjooga ah meelmarinta dastuurka ayaa joogay, waxaana madaxweynuhu mar kale u bidhaamiyey sida ay dowladdiisa uga go'an tahay hirgelinta dastuurka. Halkaasina waxaa lagu soo bandhigay qodobyada ugu muhiimsan ee dastuurka oo dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay si dhab ay u shaacisay. Dastuurka Soomaaliya wax kabeddelkiisa inkastoo uu la kulmay cadaadis xooggan, haddana dowladda madaxweyne Xasan Culusow waxay ku adkaysanaysaa in dastuurku uu yahay ansax, sidoo kale la melmariyey. Madaxweynaha ayaana dhowaan la filayaa inuu saxiixo, sida ay xogaha iyo macluumaadka ay tilmaamayaan. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu ku dhow yahay saxiixa dastuurka, waxaana la filayaa maalinta Sabtida ah, sida ay wararka iyo macluumaadka tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u diiday guud ahaanba aragtiyo kala duwan oo mucaaradka ka imaanaya, kuwaasi oo ku aadanaa in dalka ay ka dhacaan doorashooyin laisla ogol yahay. Dhagaha ayuuna ka furaystay. Dhinaca kale, xildhibaanada ka tirsanaa Puntland ama kasoo jeeda Puntland ee ka tirsanaa federaalka ayaa dib loo fasaxay, waxayna gaareen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Qorshaha lagu celiyey keliya waxay ahayd in la ansixiyo dastuurka, ujeedadaasina waa la gaaray ayaa la yidhi. Mucaaradka Soomaaliya weli waxay diidan yihiin dastuurkan, waxayna leeyihiin waa in kii hore lagu laabto. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saacadihii lasoo dhaafay saraakiil uu hogaaminaya taliyaha qaybta koowaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor Saahid Jareer ay qabsadeen tuulooyin ay ka mid yihiin Beledul Amiin iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Mubaarak iyo deegaano kale.
Oo argagixisada Al-Shabaab ay haysteen. Tuulooyinkan ayaa kooxda Al-Shabaab waxay kasoo abaabuli jireen weerarada ka dhanka ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sodobaalida Soomaaliya, magacooda loo soo gaabiyey AUSSOM. Waxaana markii ugu horreysay kaamirooyinka mar kale kasoo muuqday ciidamo Turkiya, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay garab siinayaan ciidanka kumaandooska Gorgor oo iyagu ay tababaraan. Turkida ayaa si toosa waxay waqti xaadirkan ugu biirayaan dagaalka. Tobnaan askari ayaana lagu arkay kal hore furimaha hore ee dagaalka, iyadoo sidoo kale diyaaradaha awda ay qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Saraakiisha qaarkood, sida taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka oo la hadlay warbaahinta SNA Radio, wuxuu sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan. Ugu dambeynna markan xaaladda Bariga Dhexe weli way kasii daraysaa. Iiraanna caawa mar kale xilliga afurka waxay weerar ku qaaday Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga. Waxaana mar kale digniinaha ama gambaleelka digniinta laga shiday inta badan magaalooyinka Bariga Dhexe oo ay ku jirto Israa'iil. Ilaa iyo sidoo kale 12 diyaarad oo nuuca daroonka ayaa la xaqiijiyey in la beegsaday magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay aagga Najaf iyo sidoo kale xitaa Talaabiib. Waxaana weli xiran garoonka diyaaradaha Ben Gurion. Afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan howlgalkooda uusan kow iyo laba joogin, isaga oo sheegay Maraykanku haddii ay qaadaan tallaabo dheeriya dhinaca badda inay qaadi doonaan tallaabo kama dambaysa, taasoo ka dhigan in ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan weli aysan dhaqaaqin. Iiraan inkastoo weli duqeymaha ay sii wadda, haddana hadallo shika dhaliya ayay soo saartay kadib markii dhowaan ay sheegtay inaysan qayb ka ahayn weerarada lagu qaaday shirkadda gaaska dabiiciga maamusho ama ee warshadda ee maamusho inta badan shidaalka dalka Sacuudiga ee lagu magacaabo Aramco, kadib markii Iiraaniyiintu ay sheegeen in iyaga aysan duqeynin. Si lamida Iiraan waxay sheegtay in Turkiga, Azerbaijan iyo Qubrus aysan duqeynin. Dowladda Ingiriiska afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale arrinkaasi xaqiijiyey. Cabsi iyo baqdin ayaa xoogan ayaa jirta oo ku aadan tolow cid kale miyaa jirta sida Israel oo kale oo doonaysa in dagaalka uu sii socdo. Iyada ayaaba leeyahay madaafiicda waa ay qabinaysaa. Xaaladda Bariga Dhexe weli way kacsan tahay. Gacanka Hormus waa uu xiran yahay, shidaalkii cirka ayuu isku shareeray. Maraykanka Madaxweyne Trump wuxuu la kulmayaa cadaadis xoogan, lamana oga nuuca go'aan uu qaadan karo, laakiin dhowaan waxa uu sheegay Iiraan in ay wadahadal diyaar u yihiin. Trump ayaa guul u arkaa inuu meesha ka saaray mid ka mid a hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee Bariga Dhexe, Aayatullah Cali Khamenei, laakiin tani kama dhigno dhamadka Iiraan oo hadda ayayba issoo furfurtay. Mid ka mid a wadaadada haatan talada dalka Iiraan hogaaminayn waxa uu sheegay inay u joogaan araggudasho oo keliya, wadahadal ma jiro ayayba Iiraan leedahay. Gudahamintaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ee dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Nabadgelyo.